Wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Laki Official, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso leh. Barnaamijka maanta waxaa halkan barnaamijku ma jire kasoo timinaya ama halkan kaga soo jeedinaya aniga iyo sidoo kale Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare, haye, soo dhawo. Maanta daawadayaasha caawa maxaa wadnaa ama xilliga ay u tahayba?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Kiila. Caawa magac cusubna waa ii bixisay, waa ku mahadsan tahay. Asxaabta Fartuun Laki Official waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba qof walba intay u tahay. Akilo, barnaamijka naga maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamij xiiso badan waaye. Maanta waxaa soo dhaweyn Ballaaran kusoo dhaweynaa walaasheen Aamina oo ku magac dheer Aamina Alfa oo kamid ah dadka oo ugu caansan magaalada Muqdisho.
Soo dhaweyn ballaaran. Aad iyo aad.
Aamina waxay kusoo biirtay tiimka Fartuun Laki Official. Aad iyo aad. Hadda kadibna aad ka daawan doontaan muuqaalo qurux badan iyo aad iyo aad.
Waa gabadh aad u talent badan.
Aad iyo aad.
Ku jirtaa gabdhaha ugu talentiga badan ee magaalada Muqdisho.
Si wanaagsan.
In badan waxa waaye dadka hore oo arkena wayba arkeenba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay yaana hordhicin.
Aad iyo aad.
Bal aan soo dhaweyno.
Aamina, kusoo dhawow Fartuun Laki Official.
Alfa. Iyo daawadayaasha ku xiran.
Gacmo furan kusoo dhawow iyo daawadayaashaada.
Aada ugu mahadsantihiin sida sharafta le ay soo dhaweyseen oo ku dhowahay YouTube-ka walaasheena Fartuun Lucky Official.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha masalaamsid.
Dhammaan waa salaamayaa daawadayaasha meel walba aad joogtiin, inta muuqayo maqalka iyo taqaano kulli, dhammaantiina waana salaamaya.
Waxaa tahay qof caana.
Aad iyo
Magacaaga waxa waaye Aamin Alfa, dadka in badan way yaqaanaan. Marka waxa waaye laakiin oo keliya waxa waaye dadkiina inta waxaa laga yaaba dadka qaar mogtahay Soomaaliya dhan waxa waaye qorbey kala joogaan iyo soo dalka gudihiisaba. Marka daawadayaasha maxaa u sheegaysaa Fartuun Laki team inaa kusoo biirtay?
Waxaa leeyahay Fara kama qodno, waxyaalo badan, challengeyaal cusub, qaraaxo, riwaayadooyin, wax walba waa naga gelinaysiin.
Ay, maxaa u wadnaa?
Shacabkeena waa nima.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxaa Akilo waxaa dareemayaa Aamina inay si weyn ugu faraxsan tahay kusoo biirista Fartuun Laki Official. Annagana si fiican usoo dhaweynay. Aamina, haddaan idinkaga faalloodo, waa gabar aada talentigeeda u sareeyo. Aamina kuma cusbo in muuqaalada maxaa la yirahdaa kasoo muuqato.
Kaamirada horteeda.
Aad iyo aad. Marka laakiin caawa aad bay ugu faraxsantahay saa dareemayo stuudiyaha Fartuun Laki Official inay kusoo biirto. Akilow, Aamina waxaa lagu xasuustaa filimo khatar ah oo ay hore usoo jeshay, riwaayado cajiib ah oo soo jeshay. Sidoo kaleeta Aamina waxyaalaha unique ay u leedahay waxaa kamid ah in la koobiyeeyo ciyaar qof uu dheelayo. Hore waxaa loo arki jiray qof la koobiyeeyo codkiisa, tusaale heesahoo kaleeto, in fanaanka heesta uu qaado la koobiyeeyo, laakiin fanaanka habku iyo jilinka uu u subiyo heesta in la koobiyeeyo
ama qaabka heesta u dhacayso, muusikada oo kale.
Muusikada la koobiyeeyo waa arrin cajiib ah oo unique u ah Aamina Alfa. Aamina, bal ka waran bal filimadaadii hore iyo riwaayadahaadii hore iyo maxaa ku xasuusataa dadweynaha, maxaa la yirahdaa, Fartuun Laki Official naga daawanaya aada xasuusin leed?
Wallaahi waxyaalo badan, wax cusubna waa kasii keeni doonaa insha Allah, Ilaah hadduu idmo.
Sax.
Si wanaagsan.
Waa tahay. Aamina xataa actarad dabcan dhinacaas ku waxa waaye inkastoo hadda aa iska daysay, laakiin Ha, si wanaagsan, laakiin waqti ahay.
Waqtigaas.
Inta ku jirta barnaamijkaas macnaha ka waran dadka dadweynaha maxay ku leeyihiin, macnaha dadka qaabka macnaha u jilisa oo kale?
Falcelinta.
Falcelinta dadweynaha oo kale.
Waxay ahayd arrin markaas oo dadka ku cusub oo weli calashaan la arkin, qofka ugu horeeya oo maxaa la lahaa sameeyo challengegaas
Aad iyo aad.
Sax waa, qaabkaas.
dadka oo dheeshooda koobiyey.
Maasha Allah.
Akilow, Aamina waxyaalaha ku caanbaxda waxaa kamid ah riwaayadaha, jelista riwaayadaha. Sida hadda oo aan maxaa la yirahdaa aan hayno oo aan maxaa la yirahdaa noo diyaarsanay, waxaan heenaa fiidiyoyaal qurux badan oo riwaayado oo short films ah oo diyaarsan oo aan kusoo gudbin doono hadduu leeyahay Fartuun Laki Official. Aamina, bal ka waran riwaayadaha hadda gacanta aa ku heysid oo Fartuun Laki Official inay ka baxaa la rajeynayo?
Insha Allah kuwo dadka jeclaadaan oo maxaa la lahaa wax badan ka imaado ay noqon doonaa insha Allah.
Waa rajeynayna.
Daawadayaasha wax ka farxiyo, wax ka qosliyo ayaa soo gelin doonaa YouTube-keena Fartuun Official.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay Aamin Habi.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay, sorry, ilaahde.
Aamin Alfa.
Aamin Alfa ilaahde, cafan, hal man hadal kuma jire. Maadaama ay tahay actarad riwaayadahana ku dheereysa, midda kalena aan dhihi karo macnaha waxay noqon doontaa xidigta
Teamka Fartuun Lucky.
Fartuun Lucky Official, macnaha actaradda, maadaama ay jilin horena ay kusoo qayb gashahay riwaayado badan.
Aad iyo aad.
Riwaayadaha hadda aan gacanta ku haynana daawadayaasha la wadaagi doono dhawaan. Waxaan rajeynaynaa inaad ka heli doontid, daawadayaal, riwaayadaha oo soo socdaan oo hadda qaarkood aan gacanta ku hayna already.
Akiilo aa kaa dhexgale, daawadayaasha waxaa rabaa inaan usii bishaareeyo in riwaayadaha soo socdo ay yihiin kuwo ka hadlaya wacyiga bulshada oo magaalada aan joogno. Riwaayadahaas waxaa nagala qaybgeli doono dad majaajilisayaal waaweyn. Sidoo kale waxaa ka qaybgala tiimka Fartuun Lucky Official. Sida barnaamijka ka horeeyeyba aad ku daawateen, waxaa nagala qayb galay Saalax Dheere oo kamid ah majaajilistayaasha ugu weyn magaalada Muqdisho. Saalax iyo Aad iyo aad.
Isagana qayb ku noqon doona.
Weliba waa dadka dokumentariyada aan soo diyaarinayno wax ka dejiyey oo wax ka nashqadeeyey, maskaxda guudna wax ka leh. Sidoo kale Jaajumero ayaa ku jiro oo kala socon doonta Fartuun Lucky Official. Hadda ka horna mar, maxaa la yirahdaa, ku casuumnay. Team saas oo kaleeto tiro badan oo majaajilistayaal ah ayaa ka qayb ka noqon doona duulaha idmo riwaayadaha iyo kilbiyada aan soo wadno. Waxaan jecelnahay in tiimka Fartuun Lucky Official ay noqdaan daawadayaashooda dadka ugu horeeya ee ku farxa riwaayadaha aan soo wadno duulaha idmo. Aaminana waxay qayb ka tahay tiimka short filmska, documentary-ga la diyaari doono iyo qorshahaas dhan qaybta ka ah. Horena waxaa idinkugu sheegnay in barnaamij horumarisa uu ku socdo YouTube-ka Fartuun Lucky Official Channel. Amina, adigoo mar kale kusoo dhawaanaya Fartuun Lucky Official, maxaa is leedahay waa ka bedeli kartaa kusoo wax ka bedeli kartaa Fartuun Lucky Official kusoo biristaada?
Waxyaalo badan oo inta lagu soo koobi karin daawayaasha ay ka arki doonaan. Waxaa soo gelin doona YouTube-keena iyo maxaa lahaa.
Sida su-aal ka dhan.
Daawadayaasha marka waxaa u ballan qaadaysaa inaad kasoo muuqan doontid channelka ama shaashada muqbaahiyaha Fartuun Lucky Official, Adigoo habjalin oo kale, maadaama aad tahay qof maslixeed leh, islamarkaasna jiliinka caan ku ah, waxyaaba badanna soo jilay, tiimka Fartuun Luckyna aad kaga sareysisaan filaayo dhanka oo jilinka, maadaama aniga Cabdullaahi oo kale aanan weli wax soo jilin.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Wixii hore daawayaasha muumada, laakiin wax ka cusub oo maxaa lahaa kasii wanaagsan ayaan u keeni doonaa, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo.
Amina, haddaa wax kaa weydiiyo, markii riwaayadaha la jilaayo kaleeto, sidee marka bulshada iyo marka riwaayadahada ay daawadeen, sidee macnaha waxaa la yirahdaa falcelinta agaga kulantay? Maxay yihiin riwaayadihii hore au jishay?
Saa kuu sheegaba, waxyaalo badan oo wax waxay ahayd oo ku cusub, maxaa lahaa, xilligaas ummadda Soomaaliyeed wax ku cusub ay ahayd. Marka wax
Qaybta riwaayadaha haddaa ka fiirin, riwaayado badan hore au jisaa jiro, marka xiise ma u lahayn dadweynaha inta aad aragtay riwaayadahaadii hore?
Ka war marka jidadka ama meelaha publica laiskugu imaado kale, dadka markuu arkaan oo kale, ay riwaayadii oo kale, hadaladii oo kale oo ku canbaxda oo kale, adeegyada isticmaalaysa, halku dhigii oo kale, dadweynaha kugu wacay soo?
Aad iyo aad.
Aa, sax, way jiraan.
Sax. Magaca Aamina Alfa, magacaas muxuu kugu baxa?
Saa hore uu ogeedeen, wuxuu igu baxay Maslaxa Furan markii ugu horeysay ahayd aa meel kasoo muuqdo. Marka fanaaniintan waa aragtay, dadku way taageeraan. Qofba fanaanu taageeraa, qof kastaba fanaanku jecel uu taageeraa. Ani waxaa taageeri jiray markaas Najiib Alfa. Heestiisa ayaa meesha ka qaaday, sidaasayba igu baxday, maxaa la lahaa, magaca Najiib Alfa. Dadkana waa iska ogtihiinbo.
Marka halkaas halkaas ka imaada, fanaankaas ka imaada.
Wada dhahayaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaa macalaashaan magacaas ma ka xumi.
Aad iyo aad.
Aamin Alfa, anaga sidoo kale kaama xumin, waa ku faraxsannahay sidoo kale inaad nagu soo biirtid oo tiimka Fartuun Lucky Official aa ka mid noqotid. Adaa usoo dhaweynaynaa.
Amina, mar kale kusoo dhawow Fartuun Lucky Official. Wax badan ma rabno inaan ku weydiino, ma jirto qof macnaa waxaa la yihahdaa manotiin marti ah oo maanta su-aalo badan weydiinayno.
Laakiin sida daawadayaasha inaan la wadaagno.
Inaan la wadaagna kaliya in Amina nagu soo biirtay, kamid noqon doonta jilayaasha iyo barnaamij soo saarayaasha maxaa la yihahdaa Fartuun Lucky Official. Akilay.
Waa tahay, sida Cabdullah noo sheegay, Waxaan isku jirnaa qeybta soo dhaweyntii oo Fartuun Lucky.
Aad iyo aad.
Riwaayadihiin inkastoo aan hadda aanan meeshan dadweynaha kala wadaagi karin, laakiin waxa waaye muhiimadda dhawaan inaan soo
Gadaal ayay ka, maxaa lahaa, ka arki doonaan.
riwaayado badan ay kusoo Kasoo dhex muuqan doontaa.
Aad iyo aad.
Aan usoo laabto Aamin Alfa, su-aasha ku weydiina waxa waaye, ka waran saameyn ay kugu yeelatay ma jirta inta riwaayada jilisay ama saameyn nooc haddii ahaan lahayd qeyb negative ah ama positive oo kale aa ka dhaxashay alshaan jiliinkaagii, haddii ahaan lahayd nooc riwaayad ama nooc oo Dancing oo kale ah?
Copy.
Waxyaalo badan way jiraan.
Sax.
Wax oo inta lagu soo koobi kara maaha.
Sax, macnaha haddii aan ka egno oo kale qeybta positiveka oo kale, dadka macnaha hambalyada kuusoo direen oo kale, qaabka la dhacay oo kale, habjiliinkaaga oo kale.
Way jiraan ilaa haddaa la dhahaa, maxaa kugu dhacay barnaamijyada jiliinka, maxaa ku dhacay? Marka insha Allah waa la iska mashquulayaa qof oo maxaa la dhahaa oo wax mar walba iskasoo dan biniaadanka dan way yeeshtaan. Marka danteeda kalaa ka badnaatay jaanis waa waaye.
Maadaama ta qof talenti badan, noocyo badan oo macnaha talentigeedu badan yahay, dadweynaha qaar badanna ay kugu yaqaanaan qeybta oo dansiga, ma laga yaabaa inaad sii wadid qeybta dansigaas oo kale ama jazka si loo yaqaano?
Insha Allah, insha Allah, wixii wax ka bedelan.
Aad iyo aad.
Wixii maaha, laakiin wixii wax ka bedelan. Mar walba waxaa fiican wixii meesha inaad taagnaatid maahan.
Aad iyo aad.
Waxa samey jirta inaad mar walba ka bedeshid waaye.
Aamin, adoo mahadsan, fanaaniin badan ayaa heesahoodii, maxaa la yirahdaa, aada u koobiyeysay. Fanaaniintaas kuwo kula soo xiriira ma jiraan ama xogtooda aada qabatay?
Way jiraan kuwa oo maxaa la lahaa oo keenina oo iga inaa keeno oo jecelna way jiraan.
Ayagana waxaa leedahay raali noqdo, waxaa waa waqtigii waxaa waaye.
Aa tahay,
Waqtiga.
Haddii aan usoo laabto Aamin, qeybta tusaale ahaan oo kale jestiga ama jiliinkaas oo kale, micnaha hees markaad daawatid meeqay kugu qaadan jirtay in aad koobiyeysid kadibna aad bulshada la wadaagtid?
Haye.
Wallaahi wax igu qaadato ma lahan. Maxaa la lahaa
Maasha
Oo keliya.
Waxaas ani waxaas hobbigeyga ahaayeen, maxaa la lahaa, weligey sameyn jiray, maxaa la lahaa, ilaa yaraanteedii. Marka wax oo dhibaato igu qaato ma waxaan hal mar hadaa fiiriyo anoo dhamaystirina waa laga yaaba hees waxaa jiro anoo dhamaystiran aa keeno. Marka wax aan dhib igu qaato male, qof walba wuxuu maxaa la lahaa uu hobbigiisa yahay, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Ma dhibaan.
Sax, taasaa been ahayd.
Ninka guri dhisaayo ma dhibaayo guriga si loo dhiso, wuu yaqaanaa. Laakiin ani ma aqaan guri si loo dhiso. Marka qof kastaba wuu yaqaanaa wixii maxaa la taas ani shaqadeeda waa inaan wax koobiyeeyo.
Si wanaagsan. Marka
Akiil programka waa iska soo gabagabeyn doonaa hadduu la idmo. Aamina, mar kale waxaan leenahay kusoo dhawow Fartuun Lucky Official. Fariintaada ugu dambeyso oo aada u direyso dadweynaha kaa daawan doono Fartuun Lucky Official maxay tahay?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa waas arki doonaa adinka, anagaas nici doona saas kala soo adinkaa way nici doona. Marka insha Allah wax nii farxad geliyo, waxyaalo cusub, maxaa la wixii cusub, maxaa la caalamka jecel.
Si wanaagsan.
Waxaa iga baratee maahane, waxyaalo kalena waa nii wadaa.
Si wanaagsan.
Waxaana ka daawo doontiin Lucky Official.
Fartuun Lucky Official. Waa tahay, sida Aamina noo sheegtay, qeybta jastiga ama dansiga ma jiri doono oo barnaamijkaas waxa waaye waa xiligiisa ku ekaay. Laakiin siday sheegtay, maadaama ay tahay qof talenti badan leh, daawadayaasha ku xiran channelka Fartuun Lucky Official waxay diyaar ula tahay inay la wadaagta qeybaha talentigeeda kale haddii aan la dhaqeeyo oo jiliinka noocyadiisa kala duwan ah.
Si wanaagsan.
Wayna ku mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay, aan filayaa, gabagabadii barnaamijka maanta oo soo dhaweyn ahay aan u sameynanay walaashan Aamin Alfa.
Aamin Alfa.
Waa tahay.
Aamina, markay saacan wixii ka dambeeya barnaamijka iyo YouTube-ka iyo stuudiyaha kuma cusbid. Barnaamijkan inaa noo soo xirtaa waaba iska jeclaan lahaynba. Ya soo marto weli.
Inkastoo maxaa lahaa ku cusbahay, adinkaa naga rabaa maanta inay soo xirtiin. Adinkaa oo maalimaha kale anaa niga qaadan doono oo soo xiri doono barnaamijka.
Aada iyo aad. Marka daawadayaasha waxaan leenahay in idinkuna nala soo dhaweeya walaashan Aamina Alfa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas iyo ismaqal kale oo xiise leh. Nabadiino.